Xikmaddu waa iftiinka nolosha ee hagta qofka xilliyada adag iyo kuwa fududba. Waa awoodda qofka u siisa inuu fahmo macnaha dhacdooyinka. Dadka xikmadda leh waxay ka helaan caqliga iyo waayo-aragnimada isbeddello wanaagsan oo noloshooda iyo bulshada ku hoggaamiya horumar iyo degganaan. Xikmaddu waxay qofka ka dhigtaa mid garasho dheer leh oo xalliya dhibaatooyinka si deggan. Waxay qofka bartaa dulqaadka, run sheegidda iyo ammaanada. Xikmaddu waxay inta badan ka dhalataa waayo-aragnimada iyo waxbarashada nolosha, waxaana la yidhaahdaa qofkii fashilkiisa ka faa'iidaystaa wuxuu kasbadaa xikmad. Taasi waxay muujinaysaa in khaladaadka iyo casharrada laga barto ay yihiin ilaha ugu muhiimsan ee xikmaddu ka timaaddo. Xikmaddu waa hibo qaali ah oo qof walba uusan helaynin, balse Alla uu ugu hibeeyo qofkii uu doono oo addoommadiisa ka mid ah. Sidaa darteed, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa 50 xikmadood oo noogu tala galay hablaha Soomaalida ee walaalahay ah meel walbay dunida dacaladeeda ka joogtaan. Aan ku xasuusiyo inaad page-keenna ku soo biirto si aad nooga mid noqoto, sidoo kalena like-ta aad nagu dhiirigeliso, anigana way dhiirigelinaysaa, adigana waxba kaama goynayso. Aad baad u mahadsan tahay. Koobkaaga shaaha soo qaado, 50 xikmadood oo noloshaada aad ugu muhiimsan iyaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Xikmadda koowaad waxayna leedahay: walaal, qadari qiimahaaga, qiimay qaabkaaga, dhan kastaba ha ahaatee, jidhkaaga suuban, suuraddaada wanaagsan, quruxda Alla kuugu talagalay miyaad qayrkaaga la qaybsanaysaa? Waa qab iyo qaabdarro aad qayrkaaga kaga hari doonto. Guri xikmad leh. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: dahabka waxaa lagu tijaabiyaa dumarka, dumarkana waxaa lagu tijaabiyaa dahabka, raggana waxaa lagu tijaabiyaa dumarka. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: dumarka waa sida dahabka oo kale, haddii ninka uu garto sida loo qabsado way iftiiminaysaa. Dahabka haddii aad gacanta dumarka geliso aad bay u qurxisaa. Sidaa darteed ninka ragga ahna markuu gabadha si fiican u qabsado aad ayay u qurxinaysaa noloshiida una iftiiminaysaa. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: gabadha quruxdeedu waa xirmidda iyo xardhidda xijaabka wanaagsan. Haddii ay isqaawintu ay qurux tahay, daanyeerta ayaa noqon lahayd midda ugu qurux badan. Qayrkaaga waxaad ku dhaaftaa, xiskaagana ku wanaagsan yahay, xishoodkaagana ku wacan yahay asturka wanaagsan. Guri xikmad leh mar kale. Odhaahdan kale waxayna leedahay: gabadha waa sida qaxwaha oo kale, haddaad muhiimad siin weydo way qaboobi xitaa dareemaheeda. Odhaahdan kale waxayna leedahay: ninka gabadha ula dhaqma sida boqorad oo kale, xaqiiq waxa uu ku soo barbaaray gacanta boqorad kale. Odhaahdan kale waxayna leedahay: gabadha quruxda badan ninka waxay soo jiidataa saacado, laakiin gabadha wanaagsan waxay saamaysaa noloshiisa oo dhan. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: dayaxa dadka ayaa madaxooda kor ugu qaada si ay u arkaan, qiiquna ama qaaca isaga ayaa kor isku qaada si ay dadku u eegaan. Waxaana la tusaale ah inanta qaawan ee jidhkeeda soo bandhigtay iyo inanta xijaaban ee jidhkeeda qarsatay. Haddii ay inantu is asturto, dadka ayaa kor u qaadaya madaxooda si ay u arkaan. Haddiise ay isqaawiso oo jidhkeeda bannaanka soo dhigto, waa qaaca isku muujinaya si ay dadku u eegaan. Xataa midka eega isaga oo iska baabiinaya ayuu dhaafayaa. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: ninbaa waxaa la weydiiyey, maxaa ku waanin lahayd wiilkaaga markuu guursado? Waxa uu yidhi: wiilkaygow, gabadhani waxa ay ka soo tagtay aabbaheeda, hooyadeed, walaalkeed iyo walaasheed, adiga ayayna kuu timid. Ha liidin hana dullaynin oo u noqo wax waliba ay doonto. Odhaahdan kale waxayna leedahay: walaashay wakhtiga haddii uu dheeraado waa ii jacaylkayga, waa ii saaxiibadayda iigu dhow xilliga murugada iyo farxadda, waa halbowlaha haddii uu qalbiga dhaawacmo waxaaba mooddaa in loo abuuray in qalbigayga dhammaystirto. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: marka uu qofku iska waayo hibo qaali ah uu soo bandhigo, waxa uu isku daydayaa hibo jireed oo uu soo bandhigo. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: marka uu qofku iska waayo hibo qaali uu soo bandhigo, waxa uu iska daydayaa hibo jireed oo uu soo bandhigo. Yacni wuxuu ku leeyahay qoraagu, markay dadku hibo qaaliyo maskaxdooda ka mid oo ka soo fulaysa markii la waayo, hablaha qaar jidhkooga ayay ka dayaan wax ay soo bandhigaan. Subxaana Allah. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: gabdhuhu waxa ay adduunka dhan ka dalbadaan nin uun, marka ay isaga helaan isaga ayay wax walba ka dalbadaan.
William Shakespeare. Odhaahdan kale waxayna leedahay: gabadhu waxa ay marka hore wax ka jeclaataa indhaheeda, kadib qalbigeeda, kadibna caqligeeda. William Shakespeare mar kale. Odhaahdan kale waxayna leedahay: naftaada bar sida wax la isku mooganaysiiyo oo la isku dhaafiyo. Hadal kasta oo aad maqashaa u jawaabid uma qalmo. William Shakespeare mar kale. Odhaahdan kale waxayna leedahay: gabadha maamuuska lihi waxay soo saartaa nin maamuus leh. Gabadha garaadka badani danayntiisa ayay kicisaa. Gabadha qurxoon keliya waxa ay gelisaa ninka soo jiidasho, balse gabadha naxariista iyo naruurada leh ayaa ninka ugu muhiimsan hanata. William Shakespeare mar kale. Odhaahdan kale waxayna leedahay: quruxda hantiiluhu waa deeqsinnimo, quruxda saboolkuna waa qanaaco, quruxda gabadhuna waa dhowrsanaan. William Shakespeare mar kale. Odhaahdan kale waxayna leedahay: gabadha saddex arrin ayaa maamuus u yeela, waana anshax, aqoonta iyo akhlaaqda suuban. William Shakespeare. Odhaahdan kale waxayna leedahay: adduunyada waa qalbiga ninka, qalbiga gabadhanna waa adduunyada. Sidaa awgeed gabadhu waxay wax u aragtaa si qoto dheer, ninkuna si xeel dheer. William Shakespeare. Odhaahdan kale waxayna leedahay: haddii aad gabarh jeclaato arki maysid, sababtoo ah jacaylku waa indhoole. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: inanta kulankeeda ugu horreeya jacaylka kuu sheegataa waxay kaa tegaysaa iyadoon xataa ku macansalaamayn. Odhaahdan kale waxayna leedahay: marka ay gabadhu oydo ayay ninka awooddiisu burburtaa. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: haddii aad doonayso gabarh jacaylkeeda, waa inaad waalideeda u dulqaadataa oo xamishaa. William Shakespeare. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: marka ay gabadha xanaaqdo waxay dhumisaa rubuc quruxdeeda ah, haaf dumarnimadeeda ah iyo guud ahaan jacaylkeeda oo dhan. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: markaad gabadh la hadlayso aad u dhegayso waxa ay indhaheedu leeyihiin. Yacni dumarka waxa ay raggu ka dareemaan ayaa ka badan waxay u sheegtaan. Odhaahdan kale waxayna leedahay: waxaan kaaga digayaa inaad been u sheegto dumarka, waayo waxay leeyihiin awood cajiib ah inay ogaadaan runta iyo awoodda ka sii badan oo ah inay qariyaan runtay ogaadeen. Odhaahdan kale waxay ina leedahay: aamusnaanta gabadha waa farriin digniin ah ay u diraysa ninka, taas oo ah inay ka tuurayso qalbigeeda. Odhaahdan kale waxayna leedahay: naxariista gabadha waxay ka awood badan tahay xoogga ninka. Odhaahdan kale waxayna leedahay: gabadha wax kasta waa ay u samaysaa ninka ay jeceshahay, laakiin haddii ay ka shakido jacaylkiisa muhiimad ma siiso. Odhaahdan kale waxayna leedahay: yaa yidhi dumarka ra'yi ma laha? Dumarka maalin kasta waxay leeyihiin ra'yi cusub. Odhaahdan kale waxayna leedahay: ixtiraam gabadha ama uga takan kaa raganimo badan. Odhaahdan kale waxayna leedahay: gabadha waxay noqotaa hooyo marka ay wax jeclaato, ma ahan keliya marka ay wax dhasho. Odhaahdan kale waxayna leedahay: dumarka ninka ay wax la wadaan waxa uu noqdaa haliyey, kii ay lugooyo la doonaanna kama badbaado. Odhaahdan kale waxayna leedahay: dumarka sidoodaba waa laba arrimood, in aad u samirto ama aad ka samirto. Odhaahdan kale waxayna leedahay: adduunyadu waa qalbiga ninka, qalbiga gabadhuna waa adduunyada. Sidaas awgeed gabadhu waxa ay u aragtaa si qoto dheer, ninkana si xeel dheer. Odhaahdan kale waxayna leedahay: beenta waa ay sahlan tahay, laakiin xaqiiqada in la sheego waa ay adag tahay. Odhaahdan kale waxayna leedahay: cudurdaarashada waa ay fududahay, laakiin daacadnimadu waa mid qaaliya. Odhaahdan kale waxayna leedahay: haweeneyda midda ugu wanaagsan waa midda dheeraysata aamusnaanteeda iyo samirkeeda, sidoo kale farxad gelisa bulshada. Odhaahdan kale waxayna leedahay: haweeneyda midda ugu doqonsan waa midda qurxisa wejigeeda, xumaysana ficiladeeda. Odhaahdan kale waxayna leedahay: hadday sharaf wanaagsan tahay, qurxi wax la tilmaamo tahay, asturnaanna ay haybo tahay, ruux la dugaashado, dhibta aan lagu fiirsan, waxaan ku qeexi lahaa gabadha dhowrsan ee muslimadda ah. Odhaahda ugu dambaysa waxayna leedahay: walaashaydii kobci garaadkaaga oo kor u qaad qiimahaaga, kuna kalsoonow naftaada, una naxariiso danyarta oo ka roonow asaagaaga. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmin, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.